Hotelka Rays ee magaalada Boorama waxaa habeenkii xalay ta ahayd ka dhacday kulan dhex maray madaxweynihii hore ee maamulkii isku magacaabay Awdal State iyo dhallinyarada magaalada Boorama. Maamulkaasi oo dhowaan sheegay inuu dib uga noqday mowqifkoodii Awdal State ayna ku soo biireen Somaliland. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama ahna kusimaha duqa degmada. Ujeeddada is-araggan ayaa waxay ahayd is-xog waraysi dhex marayay xubnaha dalkooda hooyo ku soo guryo noqday ee reer Awdal State iyo dhallinyarada tirada badan ee magaalada Boorama. Kulankan ayaa ugu horrayntii waxaa hadalka furay ku-xigeenka duqa degmada Boorama ahna kusimaha duqa degmada oo sheegay inay soo dhoweynayaan xubnahan kulankan lagaga hadlayo waxa mowqifkoodii bedelay, dhallinyaraduna ay weydiin doonaan waxa ay su'aalo u qabaan.
Iyo wax u kordhan iyo si wax ka maqan yihiin, sidee wixii naga maqnaa aanu dooni karnaa inagoo garab istaagaynaa maamulkan dibadda inooga yimiday ee fikirkoogii bedelay? Waxaan si hufan oo qurux badan ugu soo dhaweynayaa wixii su'aal ay hayaan dhalinyarta reer Boorama, guud ahaan reer Awdal, iyo waxay jawaab u hayaan maamulka aan caawa aan hor fadhino ee aanu weydiinayno wixii su'aalaha.
Wasiirka arrimaha dibadda maamulka la magac baxay Awdal State iyo madaxweyne ku-xigeenkii Awdal State oo halkaasi iyaguna ka hadlay oo sheegay inay Somaliland ay maanta dantooda ay ku jirto, iyagoo intaasi dhalinyarta dardaaran uga soo jeediyey na waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Go'aan la qaato ah inaan ka noqono midnimadii Soomaali weyntii oo ah ujeedadii Awdal State ay ahayd soo celinta midnimadii Soomaaliyeed, inuu kaas meesha ka baxo. Marka sidaan war-saxaafadeedkiiba markiiba ee gobolkaanu ku sheegnay, Soomaali weyntii aanu ku jirna ee midnimadii inaanu ka noqono, kabacdina aanu ka mid noqono bulshada Somaliland, la shaqayno, wax wada qabsano, waayo waa dad walaalaa, waa dad meel ku wada nool, waa dad Ilaahay isbaday, waa dad aan meelna ku kala maarmayn. Kaanu fahamna waxa weeye wax kasta oo la kala tabanayaa way jirtaa, laakiin meel lagu kala tegaya ma laha.
Waan aragnaa dhowr 20 sano soo sugunaysaa Soomaali weyn, laakiin waxaa la yidhi dheriba nink wixii kaa baxa. Annaga Somaliland markaan leenahay ma aha annaga sidaa qaba sheegay. Somaliland qabiil ma yeelan karo. Somaliland, gobolka Somaliland la yidhaahdo dhan baa xaq u leh, oo ay ka mid yihiin Samaroon, oo Isaa ka mid yahay, oo Ciise ka mid yahay, oo Daaroodka kala mid yahay. Ummadda Nabi Maxamed ku nool ka mid tahay. Cid keliyana wax ma noqon karto. Idinkuna maskaxdiina ka saara Somaliland ay dad gaari leeyihiin. Somaliland dad gaari waa wada leenahay. Haddii cid la yidhaahdo ciddaas, dhammaanteen inuu u sara kacno Somaliland baan nagu halkan u joognaa. Waxaan u malaynayaa ma faanayeen ummadda kulliba marka la rogayana ummadun baa loo soo saarayo rogta. Ummadda marka Ilaahay wanaajinaya, khayr u keenanaya, ummadun baa loo diraa. Waxaan u malaynayaa ma faanaya, Ilaah baa nookii soo diray reer Somaliland.
Rashiid Nuur oo halkaasi ka hadlay waa madaxweynihii maamulkii la magac baxay Awdal State ayaa sheegay in danta reer Awdal ay ku jirto Somaliland ayna ku jirin Soomaali weyn.
Go'aan adag baan qaadanay. Waxaanu go'aan ku qaadanay inaan la noolaano, la shaqayno maamulka Somaliland ee hadda jira, inaan la shaqayno oon hormarino ayaan go'aankeedii qaadanay. Wadahadalladu saas bay ku bilaabmay. Go'aan qaadashadaasi maaha inaanu isa soo dhiibnay, no. Dadka qaarkood baa yidhahda madaxweynada iskeed halkaas uga dago isa soo dhiibay. Maya, si sharciga waafaqsan baanu ku nimidnay. Idinka rabaa magaranaysa aragti dheer iyo commitment, mayal adeyg baa laydinka doonayaa. Fursadda maanta Somaliland aad ku haysataan cid ku haysataa ma jirto. Baabuurka Somaliland waxaan idinku boorinayaa inaad idinku noqotaan kuwa wadayaasha, inaad noqotaan idinku. Adba dhul iyo deegaan baad lahayd, waxbaa la isku darsaday. War waxaan isku darsanay sidee baan u xaqsoorannaa wey meesha taalla. Haddii la isku fahmi waayo waa arrin kale oo dadku waxba isku darsadaan. Haddii dadku isfahmi waayaan oo wax isku darsigii labada dhinac dhinac ka mida uu anfici waayo, dee qof walba wuxuu yeelaya isaga u taallaa.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan dhex marayay xubnihii maamulkii Awdal State isku magacaabay iyo dhallinyarada magaalada Boorama ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo isxog waraysi xaqiiqa ah. Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.